Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga meel kastood adduunka ay ka joogtaan. Anigu waxaan ahay Shidana Laki, insha Allahu tacaala. Sidaad ujeedaan ama ad iiga barateenba, mar walba inaan halkan idiiga soo tabiyo waxay ila tahay, insha Allahu tacaala. Aniga waan caafimaad qabaa, xaaladayduna waa okay. Weliba kale ibadkan haduu ishidmay, insha Allah. Walaalaha soo dhawaada qalbiga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Halkan warar yaryar ayaan haddana ya haddana ya waa isla anigii un maanta okeela ya haddana kuwan maxaa okeela ya kuwan hebelacaniyo kaleexow kulee warya kaleexowtiisu kulee. War walaalaha qalbiga meel kastoo adduunka ka war waan idin xiisin weli wayse, waan idin xiisay. Soo dhawaada, waan idin xiisay, waan idin xiisay, waan idin xiisay dhan. Walaalaha qalbiga, maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ilmaha Soomaaliya lagu daldalanayo oo loo soo dhigtay da'yartii Soomaali, tuugada ganacsatada ah ay daldalanayaan ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka la socod wanaagsan. Marka waxaan ka hadli doonaa insha Allahu, saan idiin sheegay, ciyaalka yaryar oo la iska daldalanaya waddankeena hooyo oo waddamo ka kale qandaraaska ay kusoo qaateen, keliyaha iyo lagala baxayo intii maaragtay wadnaha iyo keliyaha iyo dhibaatada lagu geysanayo ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Marka la socod wanaagsan. Lahee la socod wanaagsan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaalkiino idile. Maxaa caruurta yaryarka qandaraaska loo soo qaatay oo keliyaha lagala baxaya? Waalidkow ilmaha waardiyeysta ragba caruurta iyo gabdhaha yaryarka u soo dhigto qarash lagu siiyaa moogtaa. Waa ka xumahay waxa jiro.
Dariiqan ka laabtana dabaylixi jacaylka igu soo degaayo.
Iyo aniga qaybaha jacaylkana ma rabine, baraada bartaada iga joog, bartaada iga joog. War soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan insha Allahu tacaala. Waxa waaye dhowr barnaamij ayaan kala gelayaa insha Allahu tacaala. Marka kan ayaan waxaan ka dhigayaa barnaamijka ugu horreeyey oo maaragtay aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Marka waalidiinta Soomaaliya ku nool waxaan dhihi lahaa caruurtiina waardiyeysta. Waa loo soo dhigtay caruurtii gobol kasta ku noolow, degmo kasta ku noolow, caasimadda ku noolow Soomaaliya, ciyaalka yaryarka waa loo soo dhigtay. Waa hee loo soo dhigtay. Gabdhaha hata way ku jiraan yaryarka ah, 17 sano, 14 sano, 15 sano, wiilasha yaryarka ah 8 sano, 6 sano, 10 sano, 12 sano inta jirto wiilasha waa loo soo dhigtay. Gabdhaha sidoo kale 5 jirta ah intaba waa loo soo dhigtay. Iswaardiyeeya ilmihiina, waardiyeysta waalidiinto. Intaas baan leeyahay, waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Sharaf waad iga gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qalbi idi jecelo waana idii soo diray. Iga qaata waanada walaalayaal.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socodkayga barnaamijkan. Waan jarayaa in yar kabacdi, haddana waan soo gelayaa isla barnaamijkan naftigiisa. Marka ka faa'iidayso walaal,